لنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay fadhiyadii ku saabsanaa in la xalaaleeyo qofku waxa uu quudanayo ee uu xoogsanayo. Waxaynu maanta insha Allahu tacala ka hadli doonnaa beeca iyo axkaam la xidhiidha, oo axkaamta la xidhiidha beeca ee ah in qofka muslimka ahi waxa uu iibsanayo iyo waxa uu iibinayo oo arkaantooda iyo shuruuddooda ogaado. Beycu wuxuu ku bannaan yahay sharcada islaamka, sida Alla leeyahay jala wacalaa: wa axala allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, ribadana waa xaaraantinimey. Marka asal ahaan iibka iyo wax kale iibsigu waa xalaal, laakiin waxay u baahan tahay sida gurigu aanu u dhismin tiir la'aan iyo gidaar la'aan baa beecuna aan u dhismayn haddaan arkaantiisa ee la buuxin iyo shuruuddiisa. Beec wuxuu leeyahay saddex rukni oo haddii la faahfaahina lix noqon karaya. Rukniga koowaad waa asiiqa, oo qaabka beeca heshiiskiisu u dhacayo ee lagu dhawaaqayo heshiiska. Qodobka labaadna waa albaa'icaan ama alcaaqidaan, labada qofee wax kala iibsanaya oo baaci iyo mushtarigiiya. Rukniga saddexaadna waa almacquud calayhi, wixii la kala iibsanayey iyo lacagtii, yani heshiisku wuxuu ku dhacaya, dhina wuxuu bixinayaa badeecad ama alaab, dhina wuxuu bixinayaa lacag. Marka la koobana arkaantu waa saddex, marka la badiyana waa lix. Siiqadu oo qaabka heshiisku u dhacaya waa iijaab iyo qabuul, oo macnaheedu qofna inuu bandhigo iibkii, hebel waxaan kaa iibiyey gaadhigayga ama gurigayga, intaasaa kaa siiyey. Qofna inuu aqbalo oo yidhaaho waan kaa aqbalay ama waan kaa siistay, waan kaaga iibsaday. Marka siiqadu waa rukniga koowaad, waana iijaab iyo qabuul, yacni qofna inuu beeca bandhigo, qofna uu aqbalo. Caaqidaanka oo labada qof wax kala iibsanaya waa baa'ic iyo mushtari, waa iibiye iyo iibsade. Macquud calayhiga oo ah waxa heshiisku ku dhacayo waa lacag ama yani wixii wax lagu gadanayay, lagu iibsanayey iyo wixii la iibsanayey. Marka haddii la koobana waa saddex, haddii la fidina waa lix. Haddaynu ku horeyno rukunka koowaad oo siiqada ah, siiqadu waa qaabka heshiisku u dhacayo. Mar waa siiqa qowliya oo ah in hadal wax lagu kala iibsado, oo hebelow waxaan kaa iibiyey gaadhiga, waxaan kaa siiyey 10,000 iyo waan kaa iibsaday. Marna waa siiqa ficliya oo culimmadu ay yidhaahdaan mucaadaat, oo ah qofku inuusan hadlin laakiin wixii la kala qaato, qaab loo fahmayo qiimihii iyo in kan wax iibinaya in kan iibsanayana ficilku u dhaco. Tusaalayaasha ugu dhow iminka waxaa jira subermarketiyo iyo dukaamo alaabta taalla ay qiimaysan tahay oo qiimihii ku qoran yahay. Qofku wuu soo galaa dukaanka, alaabtii buu soo qaadaa, miiska qofka iibinaya fadhiyuu keenaa, qofkaasna wuxuu ku eegaa waxaan yare mashiinka lagu eego qiimuhu arkaa, kana wuu ogyahay, lacagtii u dhigaa, wuu xaraystaa ama saadkuu ku dara, dabeedna way soo dhacday, alaabtii buu u baceeya, waa u dhiibaa.
Iga iibi iyo imisaad iga siin iyo intaasaan kaa siiye, kaa iibsay, cidna isma tidhaaho. Qaabka marka heshiisku u dhacay waa qaab ficli ah, micnihii hadal maahe, ficil ahaan baa wax u dhaceen. Marka labada dhanba ficil waa ka noqon karta, sida tan tusaalena iminka. Marna dhanbu ficilka dhanna waa ka qoda. Qofku intuu maalan wuxuu odhanayaa: "Alaabtan maxaad iga siin?" "Waxaan kaa siinayaa 5000." Shantii buu dhigaya, alaabtii buu qaadanaya. Waan kaa siistay iyo waan kaa iibsaday midna odhan maayo. Iyana waa qaab kale heshiisku u dhaco. Qaybna waxaa weeye siiqa kitaabiya, ama erga in qofku soo dirsado ama qoraal soo qoro. Qoraalkiibuu qoraya: "Anigoo hebel hebel ah, Hargeysa jooga, gurigaygaas ku yaalla Hargeysa oo 10,000-a baan kaa iibiyey ee wakaa." Warqadii buu diraya. Waagii hore waxaa laga jiray boostooyinka, iminkana email iyo maxaa dhahdaayey WhatsApp iyo waxbaa qofku ku diraya. Qofku markaa fariintii gaadho buu isna soo qoraya: "Gurigii waan iibsaday, 10-kan kun baan siistay." Marka lama wada hadlin, laakiin maxaa waxa wuxuu dhaceen? Qoraal ahaan bay u dhaceen. Waxaa la macno ah kuwa hadda notaayooyinku ay qoraan, notarigu qoro. Maxaa kala iibsaday guriga? Kala iibsaday kala iibsaday 10,000. Alka yaa iibiya? Hebel. Yaa iibsada? Hebel. Dabeedna wiilkii notaayadu wuu qoraya: hebel hebel hebel, telefoonkiisa yahay kada kada, wuxuu iibiyey gurigiisa waa ka kana, wuxuu ka iibsaday, wuxuu qoraya. Hadhow way saxiixayaan uun, afkaba ka hadli maayaan, qoraal baa la iswadaarsanaya. Siiqadaasna waxaa leeyahay kitaabi. Haddii markaa labada qof wada joogaan, siiqadu shuruud bay leedahay. Hadduu si guud marka loo eego, aan tafaasiisha dhow gudubne, shuruuday leedahay. Shuruudaha waxaa kow ka ah in dee iijaabkii iyo qabuulkii dhaco, oo haddaan iijaabkii qabuulkii dhicin, dee waxba heshiis ma dhicin. Haddaan qofna heshiiskii bandhigii midna iibsanin oo la helin, yacni haddee bayd mahayo heshiis dhammaystiran, dee wixii ma suuragelin. Waxaa ka mid ah shuruudda inay iswaafaqaan iijaabkii qabuulku. Qofkan wax iibinaya qaabka u bandhigay iyo qaabka kan aqbalaya u aqbalay inay iswaafaqaan. Wuxuu ihi maalan: "Waxaan kaa iibiyey guriga, waxaan kaa siiyey 10,000." Wuxuu ihi: "Waan kaa iibsaday, waxaan kaa siistay 9,000." Isma waafaqin. Marka heshiis ma jiro, heshiiskii ma dhammaystirmin, waayo waxaa kala duwanaaday kani wuxuu ku doonayay, kani wuxuu ku iibinayay baa kala duwan. Wuxuu uhi: "Waxaan kaa siistay, waxaan kaaga iibinayaa $10,000 baan kaaga iibiyey." Kani wuxuu: "Waxaan kaa siistay 10,000 oo bir oo Itoobiyahana." Dee ma ansixin, oo waxaa isdaba maray lacagtii baa isdaba martay. Marka waa inay iswaafaqaan iijaabka iyo qabuulka. Wuxuu uhi maalan: "Waxaan kaaga iibiyey, yani haddee baid mahayo, iib degdega oo 10,000-a." Kana wuxuu: "Waxaan kaa siistay 10,000 laakiin dayn ah." Isma waafiqin. Marka in iijaabka iyo qabuulku iswaafaqaa waa shardi. Maxay shardi u tahay? Heshiiskii siiqadiisii inay ansaxdo. Waxaa kaloo shardiya, weli waxaynu maraynaa qaabka heshiiska loo gelayey, inaan iijaabkii qabuulkii kala dib dhicin oo aad u kala dambaynin, yacni faasil dheer inaanu gelin, oo qofkii hadduu yidhi "Waan kaa iibiyey", kani sheeko kalu iska galay, bad kalu iska galay, mar dambe wuxuu yidhi "Kaa iibsaday", culimo waxay ma ansixin. Qofka haddii wax yar jeediyaan oo kale, oo maalan "Waan kaa iibiyey" buu yidhi, dabeedna hebel bal hebel ku yidhi, uu la hadlay, hebel buu yidhi, dabeedna kuu soo jeestay, wuxuu "Kaa iibsaday", dhib ma leh. Wax yarba ama uu yar qufacay ama dee bayd mahayo waan dhisay ama wax yaroo dee aan hadalkii ka balfinayn. Laakiin haddii hadalkii uu ka jeesto oo bad kale iska galo, waxay culimmadu waxay daliil u tahay qofkaasaanu heshiiskii inaanu diyaar u ahayn. Marka waa inaan iijaabka oo macnihiisu yahay ee bandhigga iibka iyo qabuulka oo aqbalidda ahi waa inaan mudda u dhaxaynin, waa inay isku xidhiidhsamaan, iyana waa shardi. Waxaa kaloo culimmadu shardiyaan itixaadu lmajlis, yacni majliska ay ku gelaya heshiisku inuu midaysan yahay. Marka waagii hore dee dadku inta badan goob buu wada joogay, haddii ay kala fog yihiinna qoraal baa laysu qori jiray. Marka waxay leeyihiin labada qof majliskoodii waa inuu midaysan yahay. Adoo halkan jooga masaajidka kuma bannaana, adoo meel meherada jooga ama meel suuqa jooga, qof "Waxaan ka ibi gurigaygii", Wuu dhaqaaqay oo guriga dabadiisa meel cidla buu tagay, halkaasuu kaala soo hadlay, waa kaa iibsaday, majliskii baa kala kacay. Yacni goobta iijaabka qabuul ka dhacay waa inay midaysan yihiin. Saddexdaa shardi bay u shardiyaan siiqada. Siiqadii waxay mid waa qawli oo waa hadal, midna waxaa weeye waa ficli oo waxa weeye mucaataat, oo waxa weeye qofkii hadli maaye ficil bay wixii ku kala dhammaysanayaan. Beyc mucaataadka jumhuur culamaa way ogol yihiin, laakiin shaaficiyadu inta badan waxyaabaha muxaqaraadka ee liita iyo waxaa mooyaane waxay idhaahdaan waa in qofku hadal ku dhawaaqa markuu wax iibinayo, ka kalena uu hadal ku jawaabaa, oo qofku waxa qalbigiisa ku jira wuxuu ku caddeeyaa waa afkiisa iyo hadalkiisa. Laakiin haddii waxbaba lays odhanne, nina waxbuu iska qaatay, nin lacag buu iska dhiibay, maxay doonayaan? Maba naqaan bay ku leeyihiin. Culamada kalena waxay leeyihiin, jumhuurku waxay leeyihiin maya, ee waxa ay doonayaan wuxuu ka muuqdaa maqsuudkoodu, ficilkooda. Dukaan buu furtay, albaabaduu u furay, alaabtiibuu safay, waxa weeye magacyadiibuu ku qoray iyo sicirkiibuu ku qoray, yaa rasaaqi fataax, wuxuu doonaya wax laga iibsado. Ka soo gelayana ciyaari maayo, wuu soo galay, alaabtiibuu soo qaaday, miiskiibuu keenay, lacagtiina wuu tiriyey, dabeedna wuu baxay. Kana inuu iib doonayo waa caddahay, kan laftiisa inuu ka iibinayo dee albaabkii buu furtay, iibkii buu furtay, inuu ka iibiyeyna dee kalarka kuma dhigina, ma odhan alaabta xaggeed la socotaa, alaabtaydii xaggeen la aadaysaa ii dhig ma odhanne, lacagtii buu xariistay, isna intuu bac waliba ugu riday si maamuusan buu u dhiibay. Calaa kulli xaal waa qaab ka mida qaababka heshiiska iibku u dhaco, culimo badanna ay oggolaadeen, shaaficiyadana ay yidhaahdeen waxyaabaha yaryar buu ku ansaxaya, xabad xanja iyo xabad nacnaca iyo bacdan miikada la yidhahda alaabta lagu gura iyo wax aan badnayn oo koob shaahita cabtay lacagtii miiska dhigto iska dhaqaaqday iyo waxyaaba noocaas. Laakiin wixii hanti weyn ah waa in qofku afka ku caddeeyaayo hadlaa bay yidhahdeen. Markaad eegto yacni si guud waxa culimmadu u celiyaan waxyaabaha aan daabit lahayn, waxaan sharcigu xadayn ee odhan saa ha laga yeelay heshiiska qaabkaa ha loo gala sharcigu odhanin, waxaa loo celiyaa curfiga iyo dadka dhaqankooda. Maanta dhaqankeenna ma dhacda qofkii dukaan soo gala, alaabta soo qaado, supermarketko dhigo oo lacagta tiriyo iska dhaqaaqa, kana uu xaraysto lacagtii alaabtii bacwdeeda. Haa, dadku ma u yaqaanaan iib? Waa u yaqaanaan. Marka qaabka noocaasna waa qaab ansaxaya baynu leenahay. Qaabka saddexaad waa qofku in qoraal sameeyo. Qof meel ka dheer joogo qoraal u qoray, qoraalkiibuu ku caddeeyey inuu iibkaa hebel ka iibinayo guriga ama gaadhigaa, lacagtii ka siinayo, wixii uu caddeeyey. Qofkiina warqaddii markay gaadhay majliskii isagoo fadhiyo aan ka tegin buu jawaabay, qoraalkii sameeyey, waan aqbalay, ama email ha ku soo qoray ama warqad gacanta ku soo qoray, ha soo dir ka soo diray. Markiibuu isna fadhigii warqadda ku gaadhay ama fariintu ku gaadhay wuu ku jawaabay. Isagana waxay leeyihiin beecaa saas ku dhammaystirmay. Oo haddii qof warqad loo qoro, xukunkeedu waxa weeye markay gaadho inuu ka jawaabo hadduu doonayo iibka inuu galo. Hadduusan ka jawaabina iska dhigto oo bado kale iska galo oo beritoo kale soo jawaabo, shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa kala kacay majliskii. Yacni majliska marka qofku qoraal loo qoro, majliska iibku waa majliska warqadda ay ku gaadho. Halkaa ay ku gaadhay waa in kii wax iibsanayay ku jawaabayo ku aqbala. Hadduusan goobtii ku jawaabin oo dib u dhigo oo meeshii ka kaco meelo kale isagoo jooga ama xilli dambe uu soo jawaabo, iibkaasi ama heshiiskaasi ma ansixin bay yidhaaheen. Idan waxaanu sheegnay saddex nooc oo qaabka heshiisku u dhacayay ah, oo midna hadal tahay, midna ficil tahay, midna qoraal isu qoro tahay. Saddexdabana waa bannaan yihiin. Waxaa isweydiin mudan, maanta waxaa la isticmaalaa telefoon. Qof baad la hadlaysaa magaalo kale jooga, waa gurigaagii noocaas ahaa iga iibi, kaa iibiyo 10,000 baan kaa siiyey, waan kaa iibsaday. Ma dhacaya heshiiska mise dhici maayo? Culimmada mucaasiriinta waxay leeyihin wuu dhacay, ila waagi hore telefoon ma jirin. Culimmadii hore kamay hadlin, kuwa mucaasiriinta oo ka hadleen. Majmac alfiqh alislaami waxay leeyihiin, culimmada ku kulansan golaha fiqiga islaamiga ee caalamka islaamiga ah waxay leeyihiin labadaa qof majliskii midaynayey waa telefoonka. Marka kan yidhaahdo gurigaygii waan kaa iibiyo, 10,000 baan kaa siiyey, intaan khadku kala go'in haddii ka kale jooga dhah waan kaa aqbalay ama kaa siistay, heshiiskii waa guntamay. Haddii yani waa heshiiskii waa dhacay. Haddii kale markuu yidhaahdo gurigii waan kaa iibiyey, telefoonkii go'o oo kii kaleeto soo hadlay waan kaa iibsaday, ma ansixin.
Waayo wuxuu u baahay mar labaadkii hore inuu ku soo celiyo, yidhaahdo gurigii waan kaa iibiyo, 10,000 baan kaa siiyey. Sababtu waa maxay? Markii telefoonkii go'ay baa majliskii kala kacay. Dabeedna muxuu u baahan yahay iijaab jadiid ah, mar labaad inuu qofki yidhahdo gurigii waan kaa iibiyey. Emailka la isticmaalo maanta oo isagoo qoraalkiisu dekaba ama WhatsAppka isna waa noocaas, qoraalku la macno yahayo. Marka qofka emailka loo diro, goobtaa emailkii uu ku furay ee ku akhriyay warqadda inuu ku jawaabaa la doonaya hadduu iibka diyaaru yahay. Hadduu intuu furo, akhriyo, iskaga kaco, danihii soo qabsado, caawo kale uu email labaad soo qoro, waxay leeyihin ma ansixin. Waayo majliska heshiisku wuxuu ahaa kaa uu emailka ku akhriyay, ku furay. Maxaa la macnaa? WhatsAppkii baa furtay, hebel baa kuu soo dhigay hadal ama qoraal, wuxuu ku leeyahay gaadhigayga noocaas taqaani waan kaa iibinayaa, waxaa kaa sii 10,000 kaa iibiyey. Markaa uu WhatsAppka furay waa inuu markaba qoraal sameeya hadduu diyaar u yahay iibka. Hadduu iska xidho oo iska kaco oo mar dambe soo jawaabo isagoo goob kale jooga, heshiiskii ma dhicin bay leeyihin. Halkaa maxaynu ku caddaynay? Rukunkii koowaad ee beeca iyo wax kale iibsigu waa siiqada, waa qaabka heshiiska u dhacay. Qaababkee u dhacaa? Saddex qaab. Horta wuxuu leeyahay iijaab iyo qabuul, yacni qof waxbuu bandhigaya, waxbaan kaa iibiyey leeyahay, midna waxbaan iibsaday buu leeyahay. Saddex qaab buu u dhacaa: hadal inuu u dhaco, ficil inuu ku dhaco, iyo inuu ku dhaco qoraal laysu qoro ama qof laysu diro, qof fariin loo dhibo. Hebel baa laga dhigay, intuu ordo tago odhanaya ninkii hebel ahaa gurigiisii waan kaa iibiyey buu ku yidhi. Marka meesha la fadhiyo waan ka iibsaday dhaa weeye. Waxaynu kala tilmaannay saddex shardi baa laga doonayay. Shardiga koowaad, iijaabka iyo qabuulku waa inay iswaafaqaan, waa inay iswaafaqaan. Oo markii hore 10,000 baan kaa siiyey, 10,000 baan kaa siistay inuu yidhaahdo. Haddii 9,000 baan kaa siistay, ma ansixin. Qodobka labaad, inaan muddo dheer u dhaxayn. Hadduu hadda yidhaah waan kaa iibiyey, dabeedna muddo saacad kadib waan kaa iibsaday, ma ansixin. Qodobka saddexaad, in goob midaysan ay joogaan. Goobtaa midaysan war badan baa galay oo haddii xitaa kala fog yihiin oo qoraal laysu qoro, goobtaa warqadda ku gaadhay qofka baa ka dhigan goobtii la wada joogo, waayo qoraalkiisii baa yaallo, ka'anama inuu la hadlayo iminka. Kaas waa rukunkii koowaad oo haddaan kaa la helin ma ansixin. Marka waxaanu sheegnay rukunkii iyo shuruuddiisii wada socota. Rukunka labaad waa caaqidaan, oo macnihiisu yahay labada qof wax kala iibsanaya. Waa in la helo laba qof wax kala iibsanaya. Qofku waxba iskama iibin karo, waxba isagu naftiisa kama iibin karo. Shirkadahan ee dadka haddee baidmahayo ee ninku yani gurigiisa iyo dukaankiisa waxba kama iibsan karo, isla hantidiisii. Hadduu xitaa suuratan uu dabcan ka iibsado, waa wixiisii isku ceshaday uu. Marka waa in la helaa laba dhinac oo wax kala garanaya. Culamada qaar waxay yidhaahdaan xaaladaha qaar bay dhici kartaa in labadii dhinac hal qof isugu tagaan. Oo waa sidee? Nin baa wuxuu doonayaa wiilkiisu oo yari hantida uu leeyahay inuu ka iibsado. Wiilkeed hooyadii baa ka dhimatay, hanti bay uga dhimatay. Aabbihii baa wuxuu doonayaa inuu wiilkeed hantidiisa ka iibsado. Dee labada heshiis baa aabbihii baa gelaya. Mid wuxuu ku gelayaa asaalatan can nafsi, isaga iska wakiila, yani isaga naftiisu ka gelaya. Midna muxuu ka weli yahay? Wiilkiisii yaraa. Marka tawalli tarafay alcaqd, yani heshiiska labadii dhinac isagaa tawaliyaya. Laakiin waxaa shardiya in la ogaado waa in heshiiska noocaasi ku dhex dhisan yahay maslaxadda ilmaha yar. Waxay leeyihiin culammadu qaacida fiqhiya: altasarufu calaa raciyati manuud min maslaxa. Dadka aad mas-uul ka tahay inaad ku tasarufto hantidooda aad maamushaa waxay ku ansaxaysaa inaad dantooda u maamulayso. Haddii aabbuhu uu jeclaysto wiilka gurigiisa oo dabeedna idhaa alalehe kala wadeeg intuu yar yahay, oo markaad yarayd baan yaan iska iibiyey anoo ku matalaya adiga anna ismatalaya, oo dabeedna lacag intuu wiilka u tara gurigii kala wareego, dee sax maaha. Waa in danta loo iibinaya. Haddaan iibka daniba ugu jirin ilmaha yar, waa in la iibin. Hadday dani ugu jirtana qiimaha ugu macquulsan waa in lagu iibiyo. Laakiin isagoo mas-uul ka ah ilmihii, isna mas-uul iska ah, inuu isagu isu eexdo ama isagu gacanta ku garoorsi uu ka dhigo iibkiiyo uu isnaas nuujiya ma bannaana. Waxaynu maraynay rukunka labaad, waa in la helo laba qofoo wax kala iibsanaya. Laba qof wax kala iibsanaya. Labadaa qofi shuruud bay leeyihiin. Shuruuddooda waxaa ka mid ah inay qaangaadh yihiin, oo ilmo yari dee waxba ma iibin karo.
Maanta curfiga bini aadamka ilmuhu markuu yar kobocsan yahay, mumayis yahay, orada xabad xanjaa soo iibsay, nacnac soo iibsay waa la yidhaahdaa. Madaahibta qaar baa banin, laakiin Shaaficida totally ma ogola. Ilmo yar heshiiskiisu ma ansaxo, iibkiisu ma ansaxayay leeyihin. Laakiin madaahibta kale qaar baa waxay banneeyeen haddii xadda tamyiiz uu gaaro, mumayis yahay, wax kala soocayo, wax iibso waa la odhan karaa ama wax soo iibi waa la odhan karaya. Marka inuu qaangaar yahay waa shardi. In labada qofba ay caqligooda qabaan oo ayan waalayn waa shardi. Haddii midkood waalan yahay, hantidiisa dee in cid kale u iibisa oo weligiis u iibiyo mooyaane, isagu ma iibin karo, isagoo heshiiskii ma geli karo. Marka laba qof wax kala iibsanaya waa inay caqligooda qabaan. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad, arrushd, waa inay rashiidin yihiin. Rashiid waa ma xilkas, yacni qofkani waa inaan lagu baksayn ama lagu dhacaynin iibkii. Qof yaqaan iibka iyo gorgoradiisa oo wax fahamsan waa inuu yahay. Dadka qaar baa qaan gaadha oo dee aan waalayn, haddana yacni si u dhaandhaaman oo ama iibka lagu dhacaya, waa safiih kaasoo kale, wax magaratay weeye. Safiih waa maxay? Man laa yuxsin atasaruf, qofaan tasarufka hagaajinay, yani waxba maamulan karin. Marka caqligii guud wuu qabaa, laakiin beecii iyo shirihii iyo gorgoradii iyo wixiiba ka madow. Marka qofka noocaas oo kale ah ee haddee beydmahayo ee waxay noqonaysaa in cid kale u tawallido. Marka labada qof waa inay qaangaar yihiin, caqligooda qabaan, rashiidiin. Rashiid waa maxay? Qofku inuu xilkas yahay, wixiisa maamulan karo oo aan lagu dhacayn iibki, wax kala garanayo. Afar, inuu mukhtaar yahay, yacni qof doorasho leh. Haddii la khasbo inta gurigaaga iibi, khasab ku iibi, qori baan kaa iibinayaa, iga qaad qoriga, imisaad 10,000 baan kaa siiyey, dee iibkaasi ma ansixin, waayo waa la qasbay. Inama albaycu can taraad, yacni iibku wuxuu ku dhisan yahay ka raalli ahaansho. Marka ina waa shardi kale wey. Marka labadii wax kala iibsanaya waxaa shardiya inay qaangaar yihiin, inay caqligooda qabaan, inay iibka fahamkiisa iyo maamulkiisa garanayaan, qofku aanu si u yacni faham daro ayaanay ku jirin had yeeshee lagu dhaco iibka, inaan la khasbine xorriyaddiisa wax ku gado. Qaybta saddexaad waxaa weeye waxa la kala iibsanayo, macquud caleyhi baa la yidhaahdaa, waa alaab iyo lacag. Laba alaaboodna waa noqon karaan oo midna ka dhigan tahay alaab, midna ka dhigan qiimaheedii ka dhigan tahay. Labada shay la kala iibsanaya iyana shuruud bay leeyihiin. Horta waa in la hela laba shay la kala iibsanayo oo qaybna ay lacagta ka dhigan tahay, qaybna alaabta ka dhigan tahay. Shuruuday leeyihiin. Labada shay la kala iibsanayaa marka kood waa inay daahir yihiin, wax nijaasa lama kala gadan karo. Qofka haddii la yidhaahdo bullaacadda saxarada iyo kaadida iyo waxa iga iibiya beerahan uga dhigaya huyuumas iyo bahalkii ku bacriminaya, ma bannaana in la iibiya, waayo waa najaasa wey. Ayga ma la iibin karaa? Maya. Doofaarka ma la iibin karaya? Maya. Dhiigga masfuuxa ah ee neefka marka la qalo hoora ee booda ma la iibin karaa? Maya. Waxaasoo dhan waa nijaasa wey, lama iibin karo. Khamriga ma la iibin karaa? Maya. Dabcan isagu dhanna culimmadu waa nijaas bay leeyihiin, dhanna waxaa weeye de waa muskir oo wuxuu fasahaadinaya dadka caqligoodiiyo in la iibiyaa ma bannaan oo xaaraan wey. Marka shaygan la iibinaya ama labada shay la kala iibsanaya waa inay daahir yihiin. Qodobka labaad waa inay muntafac yihiin, wax waxtar leh. Qofka waxaan waxtar lahayn lagama iibin karo. Hadduu yidhaha waxaan kaa iibiyay laba xabo bariis, laba xabo bariis xaggii qofka maxay buuxinayaan? Ayaanu inaga ka hadlaynay sigaarku haddaanu xitaa waxyeelo lahayn dee waxtar ma leh. Marka hadduusan waxyeelo xitaa lahayn lama iibin kareen, waayo waxtarba ma leh. Marka waxaan waxtar ahayn, muntafac ahayn, lama iibin karo, waayo qofku wuxuu bixinaya waa hanti, waa inuu beddelkeedu hantiya qaataa, laakiin lacagtiisa in lagu shubto hawo ma bannaana. Qodobka saddexaad wuxuu waa inay mubaax yihiin, waa inay sharciga ku bannaan yihiin. Shay eeg wuxuu najaaso yahayna waa baab, inuu mubaax yaho bannaan yahayna waa baab wey. Qofka waxaan bannaanayn lagama iibin karo. Nin baa riwaayad matelaya maalan, riwaayad walow iyadu ay ijaaro u eg tahay, riwaayad buu matalaya, riwaayad baa lacag lagu gelaya, ma bannaana. Waayo riwaayadda naa qaawanaya, nin heesaya iyo muusig in la dhegaystaa bannaanayn.
Haddee bayd mahayo xoolo aan xalaal ahayn oo qasab oo dhaca maalan, qofku dee kaama iibin karo, waaba dhac. Marka wuxuu inuu bannaan yahay oo mubaax yahay isaguna waa shardi kale wey. Shardiga afraad ee loo shardiyo waxyaabahan la kala iibsanayaa waa inay milki yihiin. Cidda iibinaysa waa inay leedahay. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: laa tabic maa laysa cindak, laa bayca ilaa fima tamlik. Yacni qofku wuxuusan lahayn ma iibin karo. Marka qofku waa inuu wixii leeyahay, ama waa inuu wakiil ka yahay oo ciddii lahayd u wakiilataa iibkiisa, ama inuu weli yahay, weli sidii ilmihii yar aynu sheegaynay mas-uulkiisii baa iibinaya, weliba uu iibinaya danta ilmaha, ama qofkii waalaa mas-uulkiisii baa iibinaya hantidii, danta qofka waalan buu u iibinaya. Marka waa inuu qofku ku leeyahay wuxuu iibinayo ama milki iyo lahaansho ama wilaayo oo ah inuu mas-uul ka yahay oo weliba danta uu iibinaya cidda mas-uulka uu ka yahay, ama wakaalo loo wakiishay, ama wasiy lagala dardaarmayo. Ninkii dhintay baa ubadkiisa wuxuu idhi: markaan dhinto xoolahooda hebel baa u maamulaya. Marka wasi baa la yidhaahdaa, waa qof lagala dardaarmay dadka xoolahooda agoonta ah inuu u maamulayo wixii la halmaala. Dadka noocaasa baa wax iibin kara. Laakiin qofku waxaanu lahayn, mas-uul ka ahayn, wakiil ka ahayn, wasiyii lagala dardaarmay ahayn, ma iibin karayo. Waxay culimmadu ka hadlaan beeca alfuduuliga. Ninbaa gaarigaagiibu wuxuu arkay iib fiican in lagu doondoonayo, dabeedna wuu faasaxayba, wuxuu ihi waan ka iibiye. Hadhow ku uhi gaarigii lacag fiican baan kugu helayo, waan iibiye, afkii waan dhammeeyey, wade anu maanaa kuu dirsaday, iibba maanaa ku idhi. Marka beeca noocaasa shaaficiyadu waa diideen qowlka xoogga badan, laakiin aqwaasha qaar ba waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa mawquuf cala ijaazat almaalik, yacni qof wuxuu noqonayaa beecii mid xaniban oo u baahan inuu idmo qofkii lahaa. Haddii qofkaas ogolaado beec waa ansaxaya, haddaanu ogolaano ansixi maayo. Qowlka lakay u badan yihin waxaa weeye inaanu totally ansaxaynin beeca noocaasi, waayo qofkani dee xilligu waxaan iibinayay mana milkiin, loomana idmin, looma fasixin. Marka shaygii la kala iibsanayey waa inuu yahay shay daahir ah oo muntafac ah, yacni nafci leh, oo mubaax ah, oo qofka iskale milkigiisa ku jira uu leeyahay, ama wakiil iyo weli iyo haddee bayd mahayo wax la mida uu ka yahay. Haddii shuruudaha la waayo, dee waxay noqonaysaa shaygii la iibinayay inaanu ansixin. Waxaa u dambeeya shuruudaha alqudrata cala tasliim, yacni labadan shay la kala gadanayo qof waliba wuxuu gaday waa inuu ka kala guddoonsiin karo. Haddaadan guddoonsiinba karin, waxaa tii awrkaygii hallaabay baan kaa iibi ee lumay, dee meel uu joogaba ma nool yahay ma dhintay, iibkiisi ma ansixin, waayo qofkii waxaad ka iibisay ma guddoonsiin kartid. Waxaa tidhi waxaan kaa iibiyey shibirtaa samada duulaysa, dee horta milki oo ugaarso oo qafas gasho oo yeelo, laakiin waxa wadaa marayo aadan qofkii guddoonsiin karin ma iibin kartid. Badda ku jiraan kaa iibiye ma bannaana. Marka waxyaabaha noocaasa ee cidda laga iibiy aan la guddoonsiin karin iyagana iibkoodu ma bannaana. Insha Allahu tacaala maanta ee arkaanta iyo shuruudda beecaynu ku ekeenaynaa. Ilahi waxaynu ka baryaynaa jalla wacalaa diinta Allah ina fahamsiiyo, dembigeena kiwaadkana Allaha dhaafo, soomka iyo salaadana Allah inaga aqbalo, inta bugta Allaha caafiyo, qof waliba wuxuu tabanayo isaga oga Ilahi subxana wa tacaala wuxuu tabanayo oo khayr Allaha siiyo. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed wcala aalihi.